Ardayda ka baxday dugsiga oo aan leeyahay waxa weeyaan, muxuu ahaa, hawl fiicanna waa qabateen, dadaal fiicanna waa gasheen, hambalyo. Magaciinna iyo magaca gobolkaba iyo magaca macallimiintiinna kor baa u qaadeen, hambalya baan leeyahay. Haddaan idiin faani lahaana, waxaan odhan lahaa maanta waxaa idinka nasiib badan uun ardaydii ugu horreysay oon maanta Ifraax ka arkayo, Ifraax Maxamuud Cabdi, oo wakti adag adag adag, muxuu ahaa, wax ku soo bartay. Kuwaasunbaa waxaan idin odhan karaa, muxuu ahaa, idinka nasiib fiicnaa maanta haddaan idiin faano. Marka labaad waxaan idin leeyahay waxbarashadii iminka uunbaa waxa weeyaan heer baa ka gudubteen, may dhammaanin. Waxaan idinkula talin lahaa inaad, muxuu ahaa, jaamacadda qalinjabintiinana insha Allah aad noqotaan kuwa magacaasoo kale soo hooya. Ardayda soo qalinjabisay iyaga waxaan odhan lahaa, qofku marka uu soo qalinjabiyo waxyaabo badan baa ayaa ka hor yimaada. Waxaa ka hor yimaada waxa uu aaminsan yahay ee wixii uu baranayay uu ka aaminsanaa, ambaha ku helo, muxuu ahaa, magac, ambaha ku helo, muxuu ahaa, shaqabe. Waxyaabahaasi wax badan baa iska bedela markuu qofku qalinjabiyo. Waxay u baahan tahay dhabar adayg ayay u baahan tahay. Idinka midun baan idinkula dardaarmi lahaa, waxaan idinkula dardaarmi lahaa cilmigu inaanu caloosha idinka noqon, mid ummaddiina aa ku anfacdaan uu noqdo. Macnaha waxaan uga jeedaa, hablana waa u badantiina, markaa yaro arki weydaan isuduwaha, waa isuduwaha caafimaadka. Qoladii hore GIZ baa ka caawinaysa, iminkaynu waxqabadkiisa eegi doonaa. Hablana waa u badantiina, haddii ay wax isyara seegseegaan inaydaan, muxuu ahaa, aydaan niyad jabin oo waxa weeyaan aydaan, muxuu ahaa, guurku waa fiican yahay, guurun ku degdegin. Guurku waa wanaagsan yahay, guurka ha ku degdegina, sababtoo ah cilmiga aad soo barateen intaad dadka uga faa'iideynaysaan baa ayaa yaraanaysa haddii aad guursataan. Waktigoon hadal badan ogolayn, waxaan idin odhan lahaa cilmigu yaanu caloosha idinka noqonay, mid aynu ummadda ugu faa'iideyno ha noqdo. Qolyahan kale ee, muxuu ahaa, iyaguna ka baxay, dardaarankoodu dee waa inay cilmiga sii wataan. Weliba waxaan odhan lahaa jaamacad waa la hadal hayaayo, waxaad noqotaan halka aanu idinka faanayno, idinkuna dadka kale u faano oo kuwii ugu horreeyey ee jaamacad ka bilaaba gobolkooda iyagana, muxuu ahaa, haddii Ilaahay inoo hirgeliyo inaa idinkuna noqotaan baan idinkana idin rajaynaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa oo dhaafdhaafaysaan. Cidda ugu mudani waxa weeyaan waa maamulka iskuulka iyo Guushaale iyo macallimiinta iskuulka oo dadaal fiican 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 galay. Aad iyo aad baan macallimiinta ugu hambaleynayaa. Cidda Guushaale aad iyo aad baa u mahadsantihi.